Hoteelkan Garanay mise waad furtay? Taariikhda ma xasuusataa?
Waqtigan furay waa 1995-kii bay ahayd.
95-kii.
Yaan furay.
Yaad furtay.
Laakiin 1985-kii meeshu gidbi bay ahayd oo nin Xamashi a lahaa.
Halkan?
Halkan. Gidbi un bay ahayd, wax kale kama dhisnay. 300,000 baan ka siistay.
Waagii?
Waagi. Magaalada la yidhi Casbuli oo kolkaa la degayey oo la furayey ayuu Allah yarxam Ogaas Xasan yidhi, magaaladani waa inaa magaaladani la furo, bakhaaro laga furo, sokor la keeno, hadhuur la keeno. Waxaa la yidhi magaaladani maaragtay Dawalle Jabuuti qabadiya laga soo rarayey yaa la yidhi nooga soo rar, baabuurra qaado oo noo soo rar, kontaraad ku qaado, noo soo rar baa la yidhi.
Waxbarashada see isku haydeen? Bal waxba xagga waxbarashada see isku haydeen? Qur-aanka deendad gaadhay, dugsi waxbarasho ma gashay, mise dee nolosha halgankan baad ku jirta?
Tacabkii iyo dhibaatadii iyo layse guurihii iyo galab carrowgii iyo wixii soo galay Ilaahay iguma khasaarin.
Waa noloshaad ka bilowday ee xamaalka 12-ka qarshi, 12-ka kuku xigtay, gaadhigii, ee sonkortii, hoteelkii.
Hoteelka waxaa ka horreeyey qabadinka ka horreeyey.
Intaa hawshaad ku jirta dee nin shaqo ku jira haasaaba ma haleelaa la yidhaah. Bal haasaabaha see isku haydeen bal?
Hasaawaha.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada qaybta labaad ee waraysiga xiisaha lahaa ee aan ka qaadinay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka hawda ayay adeer Xaaji Muuse Cumar oo ka mid ah haldoorka ama ganacsatada ee Dirdhabe iyo nawaaxigeedu aad caan uga, isla markaasna inta badan oo yaqaanaan Muuse Badow. Waraysigii xalay aan sii daynay waxa uu noo joogay kadib markii Muuse u iibsaday gaadhigii, isla markaasina uu ahayd halkii magaca ugu baxay isagoo gudhatihii iyo gaawidii sii sito uu darawalka ahaa, isla markaasina jaadka uu ka soo qaadayay ayay ahayd noo joogtay. Halkii aan kasii ambaqaadaynaa nolol iyo raaxo ee ganacsi guulaysta ayuu halkaasi ambaqaadi doonaa. Adeer Muuse, mar kale soo dhawow qaybtii labaad iyo waraysigeennii aanu kaga hadlaynay taariikhdii sooyaalkii halgankii ee nolosha aad soo martay, anagoo ujeeddada aanu ka leenahay in dadku waaye wax ka bartaan xaaladaha la soo maray, isla markaasna taariikh ahaan hadhow tolo haddii loo baahdo dib loogu helo aanu uga reebayno. Bal waxay noo joogtay inaad gaadhigii iibsatay oo adigoo go'aagii iyo gudhatihii sito aad gaadhigii iska wadatay, kadibna finaasku qabtay, uu kugu soo dhuuntay. Halkaasay noo maraysa sheekadu. Baqansi aan baqaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 1980-kii ayaan ku soo laamay, baadihii ka soo laamay, baabuur kalaan iibsaday. Haddeeta halkii baan ka amba qaaday, halkii baan baabuurkii ku shaqaystay. Meel kastaan la maray, halkay Dirdhaba ka noqotay iyo halkan Addisaba ka noqotay baan habeenkii guurayey, waan galab caraabayey. Halka anoo wada yaan haddana galay sidii aan maaragtay sokor iyo daqiiq aan uga keeni lahaa Addisababa een u keeni lahaa Diridhaba ayaan ka bilaabay. Alxamdu lilaah, halkii sidaan u waday hawshii ugu jiray ayaa magaalada la yidhi Casbuli oo kolkaa la degayey oo la furayey ayuu Allah yarxam Ogaas Xasan yidhi, magaaladani waa inaa magaaladani la furo, bakhaaro laga furo, sokor la keeno, hadhuur la keeno. Dadkii halkaa furayuu Ogaas igu daray.
Imisadii bay ahayd?
85-dii.
85-kii.
Yay ahayd. Halkii baan furay, halkii baan sokor iyo geynaynay iyo hadhuur ayaan geynaynay. Raggaan ku jiro oo Ciisaba u dhan Alxamdulilah, halkii bay de haddeed alaabtu shaqadii Ilaahay ka furay. Wax biira maahine, wax naaqusaba Ilaahay ima tusin. Dadaalkaygii halkaa wuu ka soo bilaabmay, halkaa Yuu ka soo bilaabmay.
yuu ka soo bilaabay.
Haddee sidaan u waday, alxamdulilah, waa ka halkan Ilaahay soo gaarsiiyey. Halkan Waxay soo gaarsiiyey.
waa kay soo gaarsiiyey. Gaarigii maxaa ku xigay marka? Halkaa markay alaabtii Casbuli geysay, maxaa kaloo haddana bilowday?
Haddana sokortii, saliiddii, maana sokol iyo daqiiq iyo hadhuurkii casaaye mukraha kolkaan bilownay ee waxoogaa waday, waxaan iibsaday haddana baabuur 19 ahoo iska roga ah oo marshaandiisa ayaan iibsaday. Tii baan ku gurayay hadhuurkii iyo sokorta. Kolkaa halkii bay aan halkaa maaragtay aan si fiican uga shaqaystay yaan Addis Ababa tegey. Haddana waxaa la yidhi magaaladani maaragtay Dawalle Jabuuti qabadiya laga soo rarayey yaa la yidhi nooga soo rar baabuurra qaado oo noo soo rar, kontaraad ku qaado, noo soo rar baa la yidhi. Maaragtay qabadin haayadii leedahay Diridhaba ilaa ii oleyse Dawalle dariiq ma jirin, dariiq wadda ma jirin, dhagax burbuuran iyo oleyse jajabsi bay ahayd. Magaalada Dawalle 3 habeen baan u dhaxaynay.
Waa gaadhiga.
Waa gaadhiga, waa gaadhiyaal jiida waxaan dhulka marinayna ku furaynay. Halkaa baan haddana tukal oo labaad kii Casbuli maaha ka soo wareego, haddana halka fur.
Waa Dawalle wax markaa haddana u guurto.
Waa Dawalle bay, waa Jabuuti waxaan u guuray ilaa Dawalle ilaa iyo Jabuuti waddadu waa saani. Dawalle ilaa iyo qaybta Etoobiya wadda ma jirin. Dhibaatadu halkaa bay nagu haysanaysay. Baabuurro badan oo saba jooga ayaan kaxaynaynay, rag badan oo saaxiibaday ana baabuurradoodaan halkaa maraynay. Halkii sidaan u wadnay shaqadii soo dhammaynay, haddana lacagta kontaraadkaa ku qaatay soo dhammaynay, haddana halkaabu haddana Ilaahay wax iiga biiriyey ma garan. Halkaa kolkay joogto waa dee haddana Ilaahay noo biiriyo shaqadan aan furay hoteelka.
Hoteelkan garanay mise waad furtay? Taariikhda ma xasuutaa?
Waqtigan furay waa 1995-kii bay ahayd.
95-kii.
Yaan furay.
Yaad furtay.
Laakiin 1985-kii meeshu gidbi bay ahayd oo nin Xamashi a lahaa.
Halkan.
Halkan. Gibbi un bay ahayd, wax kale kama dhisnay. 300,000 baan ka siistay.
Waagii.
Waagii 1985-kii ayaan bilaabay dhismihiisa. Ya intaan dhisayey 10 sanay ka qaadatay. Kolba waxaan soo iibinayay. Sibirku oday Xamasho injineera ii dhisay. Kolba sidaan wuxuu soo iibinayay waa ka aan dhammaystiray. 1995-kii iyaan albaabka ka furoon baneeyey.
95-kii waa si rasmi oo loo guda galay.
Si rasmaa loo soo galay, iyaday dee gudbigan dhexdiisu ay tahay mataax habeenkii la seexdo.
Banaankaa la iska seexo.
Bagaankaa la iska seexdo. Dabadeed weya waxaan dib u sibidhayeen u hagaajiyey. Waqtigaan furay 1995-kii.
Yaad la dhamaystiray.
Yaan dhammaystiray, ma garatay? Waqtigaa baan albaabka furay. Ilaa maantana de waa ka, alxamdulilah.
Waa kaa iska tukube, iska shaqeeyo.
Waa kaa dee dhex fadhiyo, Ilaahayna uu iga og yahay. Ya waana iska dhex fadhiyaa, wax dhibaato oon qabnaa ma jiro. Tacabkii iyo dhibaatadii iyo layse guurihii iyo galab carowgii iyo wixii soo galay Ilaahay iguma khasaarin. Nin tabcana nin hadladay maxay inuu dhawaa haqii weeye. Nin hadladay haluu inuu cunaa waa xaq, ma garan. Alxamdulilah, halkaa waa ka Ilaahay soo gaarsiiyey. Kolka horena dee dhibaato badan waxaan soo guuraba, waxaan soo shaqeeyaba waa kaad arkaysa dee, alxamdulilah, shaqooyinkii.
Waa noloshaad ka bilowday ee xamaalka 12-ka qarshi, 12-ka ku xigtay gaadhigii, ee sonkortii, hoteelkii.
Suka hoteelka waxaa ka horreeyey qabadinka ka horreeyey Diridhaba ilaa Jabuuti ah.
Yaa ka horreeyey?
Yaa ka horreeyey. Kolkaa hoteelkaa ku xigay.
Sax.
Ya.
Sax.
Kolkaa waxaa ku xigay Wagaagaan.
Wagaagan halkan fooqan.
Haa, yaa ku xigay.
Sax.
Waxaa ku xigay kaalinta.
Kaalinta shidaalka.
Ee sara. Waxaa ku xigay kaalinta kale ee Haa, alxamdulilah, dee dad iyo dunyaba Ilaahay waa ii barakeeyey.
halka taafta.
Maanta ahaan
Sax.
barwaaqaan ku jiraa.
Ka meedho wixii ku soo maray.
Kamana wax soo maray.
Yani waa nolol waaye araga.
Nooyo waa
Ujeedada aan ka leenahaba yani qof waaye aragnimada in bulshada loo reebo.
Waaye aragnimaan soo maray, dhibaatadii iyo xamaalkii aan soo maray, jilbaha aduu dhaawac iga gaadhay, labada jil, guurihii iyo galab carowgii iyo xamaalkii, labadii jilbood imika way qalan yihiin. Haddana alxamdulilah waan fiicanahay.
Yani nolosha waxaan rafaad loo soo marin oo loo soo samrin, dadkii hore dee siday ku helaan way adkay.
Iyo dhib. Way adkay, ma garan?
Sax.
Nin maaragtay dadaalay oo guuro galab caraabayna oo aanan jaad cuninna, halkuu doona Ilaahay waa gaadhsiinaya.
Nin dadaalay oo balood ka madax bannaan.
Bolti ka bannaan oo tigaad ka madax bannaan.
Tigaadda haa, weliba isku daya tigaad.
May, iskuma dayin.
Afkana ma gelin.
Ma gelin. Waxaa soo gaadhay anigu magaalada Dirdhaba oo jaad usbuur la yidhaahay dumarka adiridu ayaa iibiyaan, ay keliyaha ka tatoomaan. Ya, usbuur kani maahayn imika la cunayo, jaad usbuur la yidhaaho dumarka adirida una iibiyaan yaan soo gaadhay.
Yaad soo gaadhay.
Haa, kolkaan eegay ninkii jaadka cunayay, kolkaan eegay noloshuu ku jiro, ima cajabin, waan ka baydhay. Hakaaba maqlaadaan, maxaa ku cadibay?
Bal waayaha noloshaad ku soo jirtay, maxaad awlaad maxaad ku soo korisay? Ila dadku intaa hawl baad ku jirto, awlaad dhan baad ku korinaysay. Xaaskii markay kaa dhimatay, maxaa kaloo kugu xigay xagga noloshii qoyska bal?
Maya, gabadh kaloo yaan guursado, nolol fiican baan ku helo, raaxo badan baan ku helo, dhibaata iguma helin. Waxaan siinayey, waxaan uga bilaabay masruuf, waxaan u siinayay 2 riyaal.
2 riyaal.
Aa, way soo socoto, maanta wax halkay joogto waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Noloshu Xilligaa noloshu waxay joogtay.
Xilliga. Yani Labada qarshi baa, labada riyaal baa qiimo lahayd.
Qiimo lahayd. Dumarku way soconayeenoo shilin bay qaadanayeen, lacagtii Hayla Salaaso ee sumuriga ahaa, shilinka ahaydoo liira shaaha, liira sonkora, liira saliida, liira xawaasha, liira liira unbay dumarku wuxuu baxsita u buuxsaday bay dukaan ka soo iibsanayeen. Inay kolba isbedishay socotaba, maanta waa ta halka ay joogto noloshu.
Waa ta halkaa jooga.
Waa ta halkaa joogto. Raggii hore wuxuu odhan jiray, waxa aan soo gaadhnay, waxa aan soo gaadhnay buu odhan jiray. Anigu waxa aan soo gaadhay ee rag soo gaadhay wuxuu ahaanayay ay noloshu waxay ahayd soo gaadhnay. Ninka 10 qarshi soo la soo safray amba waan la soo safray, baabuur haruuruu raranayey, baadiyaha iyuu raranayey oo reerka u geynayey. Yacni wanaagga iyo raqiisnimada iyo waxa ay ahayd noloshu waxay ahayd sidaasay ahayd noloshu, sidaasay ahayd.
Intii darawalka aad hay, dib han ugu noqon. Gaari kugu cusub, darawalnimadiisu kugu cusub tahay, sharci iska jiro, bal waxyaabihii ugu kula yaabka badnaa eed gaadhigaa intaad wadaad la kulantay, bal ka war, maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi wax badan baan ka xasuustaayo. Waagii dhibaatooyinkan imika badan ee jiray ma jirine, ninka gaadhigiisa iska wata, meel quman iska socda, meel uu kugula jabi iyo meeluu kula fadhiisto gaadhigu ma yara.
Ma yara.
Wax dhibaato kugu soo qaada waddada kuu qabsado oo gaadhigu uu keeno ma yara. Amba taahir ha kaa qarxo, amba beri ha kaa jabto.
Yani wax adiga kugu cusbaa markaasoo aad ama fahmi weyda ama aad la yaabta ma jira?
Wallahi wax kastaba waa la qabsanayay.
Waad la qabsanaysa.
Ha, wixii yimaadaba gaashaanka un baan u dhigay oo la qabsanayay.
Habartii madalonaysa.
Habarti un baan odhanayay oo la qabsanayay. Ya, wax kastaba dee nin sidan maahayn, nin aad adag baan ahayo, dhagaxtiseeda waa la qabsanayay. Waxa i gargaarayena waa Ilaah yeelaysay adadayg anu aan lahaa. Magaran adadayg aan lahaa baa i gargaarayay. Waxyaabo badan baa i soo maray oo amba jaakaha kula kufo ama jaakaha kula seexdo, ma jiro waxaan ku soo marin.
Ma jiro.
Ma jiro, wax kastaa ku soo maray.
Bal waayo aragnimo maxaad ka dhaxashay?
Ya.
Nolosha waayo aragnimo, hawsha adag, halganka adag soo aragtay, maxaad ka faa'iido, maxaad ka dhaxashay waayo aragnimo, khibrad yacni?
Waxaan ka dhaxlay wixii ay soo maray, waxaan ka dhaxlay dee waxaad arkaysiin ee dadku arkayo, ya Ilaahay iyo rabbilcaalamiinkuna igu gargaaray, ya igu gargaaray dadaal aan la imiday iyo howlkar aan ahaa oo Ilaahayna igu gargaaray. Ma garan, ninka dadaali Ilaahay maba hoojiyaba, anu taasaan aaminsanahay, ya.
Waa run.
Ninka dadaali eejaadna cunin Ilaahay ma hoojiyo, cidlo ma dhigayo.
Waa tahay, waan kaftamaynaa iminka. Intaa hawshaad ku jirta dee nin shaqo ku jira haasaabo ma haleelaa la yidhaah. Bal haasaabaha see isku haydeen bal?
Hasaawaha ma aqoon, kuma baasayn. Shaqada iga macaanay.
Shaqadaa kaaga macaanay.
Ha.
Suugaanta iyo heesaha iyo
Waxaa iga maanayn. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, taa iima macaanayn. Waxaa iiga macaanayn shaqada.
Shaqada.
Shaqadayda iyo reerkayga waxaan hayn. Haddaad hees garanayso ama hasaawo garanayso, kayn buu kula galaa, ma ogtahay?
Shaqadu kaa leexin lahaa.
Shaqadu kaa leexinaya. Ama dumar buu kula gali, ama mid heeseesayo gidaar fadhiyo kula gali, ya.
Ma dhegeysanaysa markaad hawsha wadad, xamaalka wad, rag qaarkood cajalad raadiyo bay qaataan oo way isku waqtiga ku dhaafaan oo ma dhegeysanaysa?
May.
Hees weli ma dhegeysan?
Weli xabadna kama dhegeysan.
Xabad heesaad garanaysana maanta ma
Ma jirto.
Maasha Allah. Hey.
Waaba nici jirayba.
Hey, waxbarashada.
Qofka heesaha dhegeysta ama heesa waxaan u haystayba dee inuu qof qariban yahay, ya. Waxaan iska dhiga uun faras labada dhegood laga xidhay. Labada dhegood Laga xidhay.
laga xidhay.
Dantayda iyo guurahayga iyo galab carraweega waxaan hayn, waxaan go'aansaday
Inaan halgankaa ka miro dhalo.
Maya, waxaan go'aansaday inaan shaqaystoon meel gaaro oo aniga oo maaragtay meel gaadhayna aan ka dhinto oo la yidhaaha waxaa musiibada waa ka tegey.
Sida maanta taaganba.
Ha.
Inaad
La yidhaaho ninkaa waxaabaa ka tegey. Rag naga lacag badan baa jiray oo ka jiray, laakiin iskuma taxallujinaya inay wax ka tagaan. Kolka anigu waxaan go'aansaday oo maskaxdayda aan geliyey inaan taariikh ka tago magaalada Dirnaba, inaan taariikh kaga tago oo kaga dhinto, ya wax muuqda oo la arkayo.
Inaan ka qabto.
Inaan ka qabto oon ka tago.
Waxbarashada see isku haydeen? Bal waxba xagga waxbarashada see isku haydeen? Qur-aanka deendad gaadhay, dugsi waxbarasho ma gashay, mise dee nolosha halgankan baad ku jirto?
Nolosha halgankan baan ku jiray, ma garan. Waxbarashana iskuma taxalluujin. Waxaan se go'aansaday inaan salaadka tukado, salaad ku jiro. Waxaan go'aansaday inaan xaramka ku laalaamo, xajka inaan ku laamo oon ku laamo oon tago. Waan go'aansaday, Ilaahayna uu ii aqbalay. Diinta taabaan ku taxalluujiya, kiina Ilaahay uu ii aqbalay, ani uu ii aqbalay taana Ilaahay, oo 10 goor baan ka tegey xajka iyo 10 cimro ah oo cimradii ah. Laakiin ma qur-aanna ma baran, waxbarashana ma gelin. Magacaaba dee iska masixi lahaa haddaa wax barto. Yaan tuuri lahaa, laakiin dadkaygaan uga baay inay waxbarasho xumo Ay diidaan wiilashaydii iyo dadka.
Marka dhammaan Amarka awlaadoodu wax barteen iyagu Shaqaysta hadda.
Jaamacadaan wala baray. Kuwayga waxbaan baray, jaamacadaan wala baray. Madowga anigoon haygu koobnaadee, aniga haygu koobnaadee, inagu ma noqonaysa in baan ka idhi.
Un Laakiin jiil waxaad soo saartay, jiil iyagu dee noloshii aad soo martay aan soo marinoo wax bartay oo shaqaystay oo xoogooga maalaad soo yani.
Haa. Yaan reebay.
Taasna waxay ku timid dada yani waayo aragnimadaad soo aragtay.
Soo arkay. Horta ta ugu horeysa wax jaadila inay u dhawaanin oon haddii u dhawaadaan aan kala aan wala gowracayo. Dabadeedna shaqaale ay furteen, waan u tilmaamay siday u shaqaysanayaan, halkay gaarayaan, brogaraamku siduu yahay ayaan u jeeday raggii.
Maa nin dee dhisan oo waayo arag oo wax badan soo arkaad hay.
Haa, midda kale
Si ay ugu haafan ama ugu rafaadin wadooyinka, yani waddadaad soo marsay u marin.
U mariyo.
Waxaad u jeexday helin.
Hilin baan u jeexay. Weliba waan u dardaarmo, waxaan ka idhi dhibaatada iyo ku dheggaa iyo buuraha iyo bannaankaa baan soo maray, inaguna
halka inaad martaan mar
ma rabo. Halkan ka dhaqaaqa, halkaa gaara. Alxamdulilah, nin maanta jaamacaddii kolkay barteen way ka soo barteen, afkay doonaan bay ku hadlaan maanta raggu, afkay doonaan iyay ku hadlaan. Dabadeedna shaqooyin baan siiyey, ay wala furteen. Maanta meel fiican bay.
Nin walba maanta waa isku filan yahay.
Nin walba, mid Jabuuti joogu isku filan yahay, ku halkan joogu isku filan yahay. Mid baa ii hadhay jaamacadda iminkaan geynayo. Yaa ii hadhay.
Oo weli yar.
Gabdhihii iyaguna sidaas in leeg reeray wala leeyihiin. Alxamdulilah. Anigu xagga qurunta kama dhaqaaqine, xagga midigta aan u dhaqaaqay. Raggii dadkiina waxaan idhi midigta u dhaqaaqa. Hadduu qofku qurunta u dhaqaaqo waa geeri.
Xad bidixda u dhaqaaqo.
Hadduu bidixda u dhaqaaqo.
Ood ka wadid.
Waad ka wadiin.
Yani bidixda maxaad ka wadaa yani?
Bidixda waxaan ka wadaa hadduu balwo galo, hadduu balwo galo, hadduu shaydaan galo, hadduu hasaawo galo, hadduu hunu hunu galo, haddaa waxaan loo fasaxday.
Hasaawaha iyo halkaas waa ku lugoynayaan baan leedahay.
Way ku lugoynaya. Naag u dhis, kulli waa u dhiso, afar afar iyo shan carruuray leeyihiin. U dhis. Hasaawo wax wanaagba ma keenayaba. Naagahan wanaag ma keenayaan. Ya. Ma garatay? Kolkaa shaqaysta, magac yeesha. Dhibaatadii iyo xamuul iyo dhibaatadii iyo dhibi iyo baayaalkan soo maray maanta iniga Ilaahay baa niga fadalay. Ya.
Waad u soo dhow soo shaqaysa maanta marka.
Waan usoo nii soo shaqeeyey. Inay waxaad doonaysay qaato, dhaqaaqa. Waa ka alxamdulilah, meel fiican bay socdaan.
Waata qaybtaas halkaa noo joogto. Qaybtii labaadna intaasaan ku saafmeerayna, daawadayaal.